Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii la odhan jiray Almanduumatu Almiimiya lilxaafid Alxakami raximah ullah. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala qeybta khaatimada ayaynu gelaynaa, nasalu laha xusnaha. Beytka 203 ayaynu ka bilaabaynaa. Wa xaasilu lcilmi maa umli sifaati lahu faasqi samcaka wastansit ilaa kalimi. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa xaasilu lcilmi, cilmiga xaasilkiisu, bimacnaa cilmiga mucdiisiya waxa markaa laga yani markaa laga helaya marka cilmiga la xasiliyo, maa umli sifaati lahu, waa kaan yeedhinayo sifaadka u sugnaaday aan yeedhinayo. Yacni mucda cilmiga ee la helayaa waa ka sifaadkan leh. Shakhsiga ku sifaysan cilmiga waa inuu sifaadkan ku sugan yihi. Fa asqi samcaka wastansit ilaa kalimi. Fa asqi, raarici, samcaka, maqalkaaga, oo si fiican u dhegayso, dheganuugso. Wastansit, aamuso, bimacnaa iska raadi inaad markaa aamusto, ilaa kelimi, waad u dheg raariciso hadalkayga. Wadaaka laa xifduka alfutya biaxrufiha, kaasoo waxa weeye cilmiga mucdiisa ahi ma aha markaa fatwada inaad qaybto, fatwada inaad qaybto ma aha, biaxrufiha, xuruufteeda aad ku qaybto. Fatwada inaad qaybto ma aha biaxrufiha, xuruufteeda aad ku qaybto. Walaa bitaswiidika alawraaqa bilxumami, madoobayntaadana ma aha aad madoobaynayso alawraaqa, waraaqaha, bilxumami, dhuxulaha aad ku madoobaynaysana ma aha mucda cilmigu. Walaa tasaduru sadri aljamci muxtabiyan tumliihi lam tafqahi almacniya bilkalimi. Walaa tasaduru sadri aljamci, jamaca markaa meesha u mudan ee markaa shafka uga dhigan inaad markaa waxa weeye halkaas ka soo jeesato, oo bimacnaa waxa weeye yacni meesha wax laga jeediyo ee ugu mudan ee jamaca uga dhigan markaa laabtoo kale uga dhigan inaad markaa waxa weeye soo horgasho oo halkaa ka soo jeesatana ma aha, muxtabiyan, xaalaad markaa aad doonyeysatay ama digrin xidhatay, tumliihi, xaalaad yeedhinayso aad doonyeysatay ama digrin xidhatay, lam tafqahi almacniya bilkalimi, waxaad yeedhinaysaa xaal aanad fahmin almacniya waxa looga jeedo, bilkelimi, kelmadaha waxa looga jeedo aanad fahmin, oo macaanida markaa ka dambaysa erayadaad yeedhinaysae xafidsan tahay aanad garanaynin, mucdii cilmiga iyo gebagabadiisii ma aha. Wala alcimaamatu id turkhii du'aabataha tasannucan wa khidaabu shaybi bilkatami. Cimaamaddana ma aha markaa cilmigu goortaad raaricinayso, sii daynayso, du'aabatahaa, dacalkeeda dambe aad sii daynayso, tasannucan, adoo markaa isu muujinaya oo isku tusaaya markaa waxa weeye isu muujinaya inaad caalim tahay, cimaamad weyn intaad xidhato markaysaga inaad markaa yacni markaa dhilifka u sii dayso oo aad markaa dadka saa isugu muujiso inaad markaa cilmi leedahay, taasna maaha cilmiga yacni mucdiisu. Wa khidaabu shaybi bilkatami, mana aha in cirrada markaa lagu dharoobo oo la mariyo bilkatami, yacni geedka katamka la yidhaahdo xinnaha shabbahee madow in la mariyo cirradii lagu madoobeeyena ma aha markaa mucda cilmigu. Walaa biqawlika yacni daa'iban wa nacam kalaa walaa xamlika alasfaara kaalbahami. Odradkaaga aad tidhaahdo wuxuu u jeedaa oo u qasdayaa uga dan leeyahay daa'iban, yacni mar walba aad sidaa tidhaahdana ma aha mucda cilmigu. Wa nacam iyo nacam inaad tidhaahdo, kalaa laa xaaluu nacamtu la mid tahay oo aad tidhaahdo laa haddana maaha sidaa, yacni marna nacam ku jawaabto, marna laa ku jawaabto, marna yacni aad tidhaahdo sidan buu u qasdayaa uga jeedaa, yacni mucda cilmigu kaasna ma aha. Walaa xamlika alasfaara kaalbahami, qaadistaada aad markaa kutubta qaadayso, kutubta waaweyn aad qaadaysana cilmigii ma aha mucdiisii, kalbahami, sida xooluhu ay u qaadaan oo kale. Oo haddii xoolihii ama awrtii lagu raro dee kutubaha way qaadaysaa. Markaa raritaan kutub lagu raran yahay oo la sito oo la xambaarsan yahay ma sheegayso markaa cilmi ma sheegayso. Yacni jaahilka iyo caalimku mid waliba waa qaadi karaa kutub, waana sidan karaa. Walaa bixamli shahaadaatin mubahrajatin bizukhrufi alqawli min nasrin wa muntadimi. Shahaadaad markaa la dhaldhalaaliyey oo la qurxiyeyna.
Qaadistaad qaaddo cilmigu ma aha, yacni mucda cilmigu. Bizukhrufi alqawli, odhahda teeda la dhaldhalaaliyey lagu qurxiyey, oo min nasrin hadal aan gabay ahayn ah, wa muntadimi iyo hadal markaa gabaya mid walba, taasina markaa cilmigii mucdiisii ma aha. Bal khashyatullaahi fii sirin wa fii calanin. Cilmiga markaa xaqiiqiga dhabta ahi waxa weeye naafica ahi waa ka cabsida Ilaahay raacdo. Bal khashyatullaahi waa cabsida Ilaahay weeye cilmigu, fii sirin yacnii hoos Ilaahay looga baqo, wa fii calanin iyo si muuqataba Ilaahay looga baqo, kor iyo kalba, mar la muujisanayo iyo mar la qarsanayo, mar dad lala joogiyo mar markaa keli la yahay, mid walba Ilaahay laga baqo. Taasaa markaa cilmi naafica noqonaysa. Faclam hiya alcilmu kullu alcilmi faltazimi. Faclam ogow, hiya alcilmu waa cilmigii weeye, yacni markaa khashyada Ilaahay iyo baqashada Ilaahay oo laakiin la garanaayo sida Allah looga baqaayo la garanaayo. Kullulcilmi cilmi dhammaantii weeye, faltazimi isku laasimiyo sidaa aqbal oo isku waajibiyo, mid laasim kuu ah aanaad marnaba ka tegeen iska dhig. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa raximahu allaahu waxyaalaha markaa dadka qaarkood ay moodi karaan in markaa cilmigii ay tahay ama cidda ku sifaysani cilmigii ay xambaarsantaho cilmi leedahay, ayuu wuxuu tilmaamayaa cilmigii dhab tahay inaynay taas ahayn. Waxyaalo badan buu markaa sheegay, yacnii huga culammadoo kaleoo la qaataa, yacnii inaan markaa culamo lagu noqonayn oo cimaamado waaweyn la xidho oo markaa yacni loo sii daayo, dacalka loo sii daayo, markaa yacni culamo lagu noqon maayo. Cirada marka waxaa weeye in markaa la yacni la madoobeeyo culamo lagu noqon maayo. Cilmi naafica markaa xuma noqonayso saasi. Yacni in waxa weeye markaa korka xuruufta laga qabto oo markaa xarafyada la xafido oo korka laga qabto oo aan lagu camal falayn oo lagu dhaqmayn, iyaduna cilmi naafica ma aha. Waayo yacni waxa uu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Waalqur'aanu xujatun laka, qur'aanku xuju adiga kuu yaho, waa kuu doodayaa oo ku daafacayaa oo waa ku shafeeco qaadayaa, aw calayka ama adigu kula doodayaa oo kugu buuxinayaa oo ku dacweynayaa oo ku dacweynaya. Marka dadka qaarkood cilmigii waxa weeyaan waa dacweynayaa. Marka inuu waxaweye qofku markaa qaybsan yaho korka ka hayo aanu ku dhaqmayn, yacni waxba tari mayso. Hadduu ku camalfali waayo xuju ku noqonaya, xujo ayuu ku noqonaya. Marka korka in laga qaybaa keliya dee waxay taraysaa ma jirto haddaan markaa camalkii aanu raacin. Xaqiiqadii taqwadii iyo camalkii baa la rabaa inuu raaco la rabaa. Camalfalkii inuu raaco ayaa la rabaa. Waata bacdu salaf ay yidhaahdeen, talqa arajula maa yalxanu xarfan wa camaluhu kulluhu laxnun. Waxaad la kulmaysaa qof aan xaraf laxninayn, xaraf ma jebinaayo hadduu akhriyo, lisaankiisiiyo carabkiisu waa toosan yihi, laxni ma leh, kuma khaldamayo, si sax u akhrinaya, saasuu u qurqurinaya. Wa camaluhu kulluhu laxnun, waxaanu xaraf laxninayn oo jebinayn ee uu si quman u wada akhrinayaa, iyadoo oo camalkiisu dhammaan u wada laxni yahay, camalkiisu mid toosan ma leh, waa wada jaban yahay. Talqa arajula maa yalxanu xarfan wa camaluhu kulluhu laxnun. Marka cilmigii haddii lagu camal fali waayo xuju ku noqonaya qofkii. Marka in la qaybo korka laga qabto keliya ma aha cilmigu, in waraaqaha lagu madmadoobeeyena ma aha, in majaalista halka markaa waxaan ugu horraysa lasoo fadhiisto oo sadrulmajlis ah, oo halkaa inta lasoo fadhiisto yacni la yeedhiyo wax la xafidsan yaho aan lagu camal falayn, iyaduna cilmi ma aha. Oo weliba markaa macaanidiisana aan la garanayn. Lam tafqah ilmacniya bilkelimi, maqaasidii shareecada maad fahmin, macnayaashii looga jeeday maad fahmin, kumaa tadabburin, alfaadunbaad qaybsantay. Marka alfaadda aad qaybsan tahay dee waxaa ka muhiimsanaa adigoo fahmaayo ku camalfala. Yaa macnihii haddaanad fahmaynba saad ugu dhaqmi, saad ugu dhaqmi. Cirrada in la madoobeeyo katamka lagu madoobeeyaa waa laynoo diidey. Cirradii in la madoobeeyaa laynoo diidey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu ku yidhi Abuquxaafa, ghayiruu haada ashayba wajannibuuhu asawaad. Cirradan beddela oo waxaad markaa ka fogaysaan madowgana ka fogeeya. Yacni waxaan madow ahayn ku beddela, waxaan madow ahayn ku beddela. Taas yadaa waxay culammada qaar ka daliishadeen cirradii in madow lagu beddelo oo la madoobeeyaa inaynay bannaanayn.
Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Abu Daawuud iyo khayrkiisa oo wariyeen, yakuunu fii ummatii qawmun yakhdibuuna biasawaadi ka xawaasili alxamaami laa yariixuuna raa'ixata aljanna. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad markaa madoobaynaya oo madow ku dharoobaya madaxooda, madow marinaya oo madoobaynaya, oo sida qoollayda yacni markaa qoorteedu ay taho kale ayay u madoobaynayaan. Kuwaasi urta jannada ma urinayaan. Xadiiskaasi waa saxiix, waa xadiis sugan oo saxiixa weeye. Waxaanu xadiisku markaa ku tusinayaa waxa loogu diiday jannada inay galaan ama jannada uriyaan, waxa loogu diiday inay tahay cirrada ay madoobaynayaan. Halkaana waxaa ka soo baxaysa madoobaynta cirrada la madoobeeyaa inaynay bannaanayn oo ay xaaraan tahay ayaa ka soo baxaysa. Marka cirradii haddii waxa weeyaan markaa casaan markaa lagu mariyo oo la caseeyo amaba bunni la mariyo, xaaladda noocaasa waxay tahay mid markaa bannaan, bal mustaxab ah bay noqonaysa, mid sunno ah ayay noqonaysa. Haddii la yidhahdo katamka maxaa loo diidayaa, sawta xadiis ku soo arooray ina axsana maa ghayartum bihi ashayba alxinnaa'u waalkatam. Sawta xadiis lagu soo wariyey waxa cirrada ku beddeshaan waxaa ugu wanaag badan laba shay, waa xinnaha iyo katamka, labadaasaa ugu wanaag badan. Waxaa la odhanayaa xadiiskaasi culammada qaarkood waa quweeyeen, waxaase looga jeedaa si uu axaadiista kale u waafaqo in labada laysku daraayo. Waayo xadiisku wuxuu tilmaamayaa ina axsana maa ghayartum bihi shayba, ina axsana maa ghayartum bihi shayba alxinnaa'u waalkatam. Marka labada waa la israaciyey. Labadana haddii waxa weeye kala gaar loo mariyo oo katamka gaarnimo loo mariyo iyadaan xinno lagu darin, wuu madoobaynayaa. Haddii laakiin labada laysku daro oo katamka iyo xinnaha laysku qoosho, ma madoobaynaye, bunni buu ka yeelayaa. Marka hadduu aqbali karo weji uu ku waafaqayo axaadiista kale iyo weji uu ku khilaafayo, axaadiista kalena masalada ay ku caddahay, dee wejiga uu ku waafaqayo axaadiista kale in lagu xambaaraa fiican. Marka sidaas aawadeed muraadka looga jeedaa waxay tahay waa xinnaha iyo katamka marka laysku daro laysku qoosho, markaasuu noqonayaa wax cirrada lagu beddelo ka ugu wanaagsan. Laakiin haddii gaarnimo loo kala isticmaalayo markaa ma noqonayo. Taana saas weeye. Maaha marka waxa weeye cilmigu inaad tidhaahdo nacam marba ku jawaabto ama laa ku jawaabto ama waxa weeye yacni kadaa aad tidhaahdo mar walba, saasuu uga jeedaa. Yacni marka waxa weeye taas ma aha cilmigii, marka waxawan yani ma aha. Ama kutub inaad xambaarsanaato maaha cilmigu, oo jaahil iyo caalimba isku kutubta isku sibay u qaadi karaan. Kutubaanu qofku fahansanayn kuna dhaqmaynin, xambaarista uu xambaarsan yahay waxba u tari mayso. Shahaadada la dhaldhalaaliyey inuu markaa xambaarsanaadana ou sitaana waxba u tari mayso, oo dhahyo markaa waxa weeye la dhalaaliyey lagu qurxiyey waa nasri iyo nadmi bale, gabay iyo markaa hadal kaleba le. Ou yidhahdo markaysaa taa ijaasaan u haystaa, tan shahaadaan u haystaa, shahaadadaasaan haystaa, yacni marka waxa weeye shahaadaad waaweyn uu sheegto. Hadda sideeda shahaadadu madmuumu ma aha haddii niyada qofku ay wanaagsan tahay oo uu toosan yahay oo quman yahay, inuu shahaado qaataa dhibi kuma sugnaa. Laakiin hadduu u qaadanaayo qasad xun, markaasay madmuum noqonaysa, ama shahaadadii ku faanfaanayo ama baatil doonayo inuu ku hirgeliyo, ama waxa weeye markaa qasadku u qaatay qasdi xun ay tahay. Laakiin niyo wanaagsan hadduu u qaatay oo inuu cilmiga faafintiisa iyo dacwadda u kaashado hadduu u qaato, iyo dadku si ay hadalkiisa u aqbalaan. Waddannada qaarkood baa markaa waxaa jirtay inaan qofku haddaanu shahaado haysan loo oggolaanayo inuu wax sheego. Yacni dariiqa caynkaasoo kale ah hadduu doonaayo inuu markaa waxa dadka uu wax u sheego, markiisa marka hadalka aan loo diidin iyo markiisa wax sheega, yacni dadku hadalkiisa ay aqbalaan, yacni qasad wanaagsan hadduu ka leeyahay inuu ku faanfaanayo aanu uga jeedin, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa waa isticaana cala adacwa, waa dacwadii iyo khayrkii faafintiisa ayuu u kaashanayaa. Markaa sideeda madmuum uma aha, oo ma aha markaa shahaadadu inay sideeda u xun tahay. Shahaadadu way fiican tahay haddii qasadku wanaagsan yahay, lakiin hadduu qasadku xun yahay, yacni waxaweye markaa ma fiicna. Dee taana cilmiga barashadiisaba haddii qasdigu xun yahay ma fiicna, oo haddii qasadku xumaado barashadii cilmiga la baranayey iyo jihaadkii mid walba waa xumaanaya. Niyadii waxbay markaa hadday xumaato ay kharribaysaa. Sida hadday wanaagsanaato camalku u wanaagsanaanayo, camalkii sidiisa u wanaagsanaa, niyo wanaagsan marka lagu sameeyo wuxuu noqonayaa mid wanaagsan buu noqonayaa.
Niyo xun marka lagu sameeyona wuxuu noqonayaa mid xun buu noqonaya. Marka cabsida Ilaahay markuu raaco cilmigu markaasuu naafic yahay. Looma jeedo qof jaahili inuu Ilaahay ka baqo ayaa loogu sifaynayaa la ka baqaa cilmiga, taa lagama tilmaamaayo. Qofkan Allah ka baqayaa waa inuu garanayaa sida Allah looga baqo. Idan waa inuu cilmi leeyahay. Marka cilmiga ay khashyadu raacday kaasaa cilmigii naafica ahaa ah. Macnaha looga jeedaa saas yadaa weeye. Waata laga soo wariyey Cali bnu Abi Taalib inuu yidhi: alcilmu yahtifu alcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu wuxuu u baaqayaa, u yeedhayaa camalfalka. Camalfalkii hadduu ajiibo u yimaado cilmigii, waxa weeye waa joogayaa. Wa ila irtaxal, haddii kale cilmigu waa guurayaa. Oo qofkii cilmiga lahaa haddaanu cilmigii ku camal falin, waxay ka dhigan tahay kaannahu cilmi aanu lahayn oo kale u ka dhigan yahay. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magan galay cilmi aan waxba anfacayn. Can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu kaana yaquul: acuudu billahi min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac. Ilaahay baan ka magan galay cilmi aan waxba anfacayn iyo qalbi aan khushuucaynin, Ilaahay baan ka magan galay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka waxa weeye cilmiga naafica ah ayaa la rabaa in la cilmi yeesho, cilmi naafica la rabaa. Salafka qaarkood waxay laysa alcilmu kasrata alriwaaya, cilmigu riwaayo badnaanta ma aha iyo intaasoo xadiis buu qaybsan yahay, walaakina alcilma alkhashyatu, ha yeeshee cilmigu waa cabsida Ilaahay weeye. Wa qaala bacduhum kafaa bikhashyati illaahi cilman, ee cabsida Ilaahay baa cilmi qofka ugu filan. Wa kafaa biliqtiraari billaahi jahla, yacni waxaa ku filan kadsoonka Ilaahay lagu kadsoomo ayaa qofka jahli ugu filan oo aqoon darro ugu filan. Allahna wuxu uhi innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqaya oo keliya yacni markaa addoommadiisa kuwa cilmiga leh ayuunba Allah ka baqaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: wa xaasilu alcilmi, yacni cilmiga gebagabadiisu ama marka waxaa weeye mucdiisu, maa umli sifaati lahu, maa umli sifaati waa kaan sifaadka yeedhinaayo, xaalay sifaadkaasi kaa'inatan lahu isaga ay u sugan tahay. Fa asqi samcaka, maqalkaaga raarici oo aad u dhegayso, wastansit, dhega nuugso, ilaa kelimii, kelmadahaygiiyo hadalladan kugu odhanayo dhega nuugso, si fiican u dhegayso. Wadaaka cilmigaasi, yacni markaa mucda cilmigu, laa xifduka alfutya biaxrufiha, fatwada inaad qaybto ma aha biaxrufiha, xuruufteeda ku qaybto, wala bitaswiidika, madmadoobayntaadana ma aha aad madmadoobaynayso alawraaqa, waraaqaha, bilxumami, dhuxulaha aad ku madoobaynayso, dhuxulaha aad ku madoobaynayso. Haddee dhuxushii ama khadkii ayaa wax lagu qorayaa. Khadkana wakhtiyada qaarkood dhuxul baa laga samayn jiray, yacni qalimada qaarkood markiisa markaa waxaan yacni qalin beesalka ana dee waxa weeye waa dhuxul markaa intan wax ku qorayaa, waa sidaas. Khadka marka waxaan yani la qooshi jirayna, looxyada lagu qori jiray iyo waxa la midka ana, waagii hore khadkaa la isticmaali jiray, dee wuxuu ahaa dhuxul buu markaa ahaa, dhuxul buu ka soo jeeday. Walaa tasaduru sadri lijamci, cilmiga mucdiisu ma aha jamaca iyo meesha dadku isugu yimaadeen halka u mudanee u horraysa inaad ka soo jeesato oo markaa halkaas yacni markaa fadhiga ugu sharafta badan ee ugu horraysa inaad markaa waxa weeye ka soo jeesato, bimacnaa soo fadhiisato ama ku sugnaato. Tasadur yacni sadrulmajlis buu fadhiistay baa laga tilmaamaya. Ya meesha markaa waxaan yacni fadhiga ugu mudnayd ama jamac isugu yimi ee ugu mudnayd ayuu markaa fadhiistay. Marka halkaa inaad soo fadhiisatona cilmiga markaa waxa mucdiisu ma aha. Muxtabiyan xaalaad doonyaysatay ama digirin xidhatay, kolba sidaad u taqaan. Waxaad markaa doonyaysatay tumliihi xaalaad yeedhinayso cilmigii oo xuruftii baad yeedhinaysa iyo kelimaadkaad xafiday. Lam tafqahi almacniya bilkelimi, waxaad yeedhinaysaa xaal aanad fahmin almacniya wixii looga jeeday ee looga qastaayey, bilkelimi kelmadaha wixii looga qastayeyna xaal aanad fahmin oo maqaasidii shareecada iyo alfaadani waxay ku tusinaysa iyo macaanidooda xaal aanad garanayn baad iska yeedhinaysaa xuruuf mujarada aad ku dhawaaqaysa. Wala alcimaamatu id turkhi du'aabataha, cilmigu ma aha cimaamadda ma aha.
Cilmigu cimaamadda ma aha. Id turkhii du'aabataha, goortaad markaa sii daynayso cimaamadda du'aabataha, yacni markaa waxa weeye dacalkeeda aad sii daynayso tasannucan, yacni waxa weeyaan markaa iska yeelyeel aad culamo iska yeelyeelayso, isu muujinayso inaad culamo tahay, yacni saa isugu muujinayso ma aha marka waxa weyaan yani cilmigu saa ma aha. Wa khidaabu shaybi, cirada marka waxa in la dharoobo oo markaysaga la bedelo, yacni markaa cilmigii ma aha. Bilkatami, geedka katamka la yidhaha lagu bedelo, waa geed markaa sida yacni waxa weeyaan xinahoo kale ah, laakiin madow isagu keensada markuu keligii yahay, laakiin marka xinaha lagu daro madow ma noqonayo. Walaa biqowlika yacni daa'iban, manaha cilmigu in markaa odhodkaaga aad tidhaahdo yacnii wuxuu u jeedaa sidaa iyo sidaas, daa'iban mar walba aad sidaa tidhaahdo, ma aha cilmigu saas. Wa nacam iyo nacam inaad tidhaahdo kallaa, xaalay nacamtaasi laa la mid tahay, oo nacam inaad tidhaahdo ama laa tidhaahdo ama yacnii kadaa aad tidhaahdo, yacni markaa taasina cilmigii ma aha. Walaa xamlika alasfaara, kutubaha inaad qaaddo oo aad xambaarto cilmigu ma aha. Kalbahami, sida xooluhu marka ay u qaadaan oo kale, adoo wax alla waxaad u garanaysaa aynay jirin oo macaanida aanad fahmaynin, kutub inaad iska sidato iska xambaarsanaato cilmi ma aha. Walaa bixamli shahaadaatin, shahaadooyin inaad qaaddo xambaarsanaatana yacni cilmigii ma aha. Shahaadaadkaasoo mubahrajatin la dhalaaliyey oo la qurxiyey bizukhrufi alqawli, odhaahda markaysagaa teeda yacni markaa dhalaalaysa lagu qurxiyey, oo min nasrin hadal aan gabay ahayn ah, wa muntadimi iyo hadal nidaamsan oo sidii markaa maanso ama gabay loo sameeyey oo kale ah oo lagu ammaanayo, taasna waxa weeye ma aha cilmiga. Shahaadada caynkaasa oo sidaa loo dhalaaliyo, sidaa loo qurxiyey oo sidaa loo ammaanay, yacni marka waxawayan cilmi u noqon mayso qofka. Laakiin shahaadaadka daatahantooda la diidi maayo qofka haddii niyadu wanaagsanaato, lama diidaayo. Waxaanay anfacaysaa qofkii waxa weeyaan dacwadiibuu u kaashanayaa, u kaalmaysanaya. Laakiin hadduu ku faanfaanayo oo waxa weeye markaa uu dadka doonayo inuu iskaga sarraysiiyo oo uu ku faanayo oo qasad xun iyo niyo xun iyo culuwi iyo dadka inuu kaga korreeyo uu doonaayo, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa mid madmuum ah oo xun ayay noqonaysaa. Waxay ku xumaatayna waa qasadka xun iyo niyada xun ee gashay. Waxay ku xumaatayna waa qasadka xun iyo niyada xun ee gashay ayay ku xumaatay. Shay walo wanaagsanba haddii markaa niyo xun gashana, dee wuxuu noqonayaa mid xun buu noqonaya. Bal khashyatullaahi fii sirin wa fii calanin, ay bal ilcilmu ama bal xaasilu lcilmi, cilmigu waa cabsida Ilaahay weeyi. Yacni cilmiga naafica ahi wuxuu noqonayaa cabsida Allah laga baqaayo, fii sirin hoos looga baqayo, wa fii calanin yacni korna looga baqayo, yacni si la muujinayo iyo si la qarinayo mid walba looga baqayo Ilaahay. Faclam ogow, hiya alcilmu, yacni khashyada Ilaahay cilmigii weeye, kullulcilmi cilmi dhammaantii weeye. Faltazimi aqbal oo isku waajibi, laazim isaga yeel. Marka khashyada waa inuu markaa qofku sida Allah looga baqaayo garanaya. Laakiin hadduu is yidhahdo Allah ka baq oo aanu cilmi lahayn, waxaa dhici karta inuu wax fasahaadiyo. Siduu markaa Cumar ibnu Cabdilcasiis ba uu yidhi: alcaamilu calaa khayri cilmin kaana mima yufsidu aksara mima yuslix. Ka ku camal fala cilmi la'aan intuu kharribayaa ka badan intuu hagaajinayo, intuu kharribayaa ka badan intuu hagaajinayo. Faltacrif illaaha waltadkur tasarufahu wamaa calaa cilmihi qad khuta bilqaalami. Wuxuu uhi faltacrif garo, allaha allah garo, waltadkur xasuuso, tasarufahu Ilaahay tasarufkiisa iyo gedgedigiisa, ashyaada uu gedgediyaayo, wamaa calaa cilmihi qad khuta bilqalami, wamaa calaa cilmihi iyo waxa markaa ay waladii kii istaqara calaa cilmihi cilmigiisa ku sugnaadayna garo, qad khuta waa la qoray, bilqalami qalin baa lagu qoro. Ilaahay ashyaada waxa dhici doonoo dhan hore usii qoray. Wa xaqahu icrif wa qum xaqan bimuujabihi wa manhaj alxaqi fasluk canhu hayra cami. Wa xaqahu icrif, xaqa Ilaahay garo, wa qum xaqan bimuujabihi, waxaad ku kacdaa xaqan si yacni kicitaan dhab ah waxaad ku kacdaa bimuujabihi sida uu keensanayo xaqa Ilaahay ku kac oo samee. Wa manhaj alxaqi, waddada xaqana fasluk raac, canhu hayra cami, xaalaanad markaa waxa ka indhala'ayn oo aanad waddada xaqa garan waayin, waddada xaqa raac. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah in Allah loo aqoon yeesho, in tasarufkiisa iyo qadaagiisa loo aqoon yeesho, la garto in ashyaada isaga ku tasarufaayo, Inuu cilmiga Ilaahay markaa loo aqoon yeesho, in la garto Ilaahay ashyaada inuu hore u sii qoray oo wax kastoo dhacaaya uu hore u qoray. Awalu maa khalaqa allahu alqalam huma qaala lahu uktub, qaala maa aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu Allah abuuray waxaa ugu horreeyey qalinka. Markuu qalinka abuuru Ilaahay wuxuu qalinkii ku yidhi uktub, qor. Qaala maa aktubu, maxaan qoraa buu yidhi. Qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxaad qortaa buu yidhi waxaa dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Marka ashyaada dhici doonta ilaa yowmi alqiyaama waa shay maktuuboo sii qoran weeye. Horuu Ilaahay u qoray, hore ayuu Ilaahay u qoray. Marka Allah tawxiidkiisa waa in la aqoonsadaa, xaqa Ilaahayna waa in lagu kacaa oo Allah keligii la caabudaa. Yacni yaa Mucaadu, atadri maa xaqu llaahi calaa cibaadih? Ma garanaysaa Mucaadow muxuu yahay xaqa Ilaahay addoommadiisa yacni ku waajibkee saaran? Nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad yidhi allah warasuulu aclam, wuxuu yihi xaqu llaahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa Allah addoommadiisa ku leeyahay waa inay isaga caabudaanoo waxba aynay ugu shariig yeelin, waa inay isaga caabudaan waa inay waxba ugu shariig yeelin. Marka xaqi Ilaahay ku qum oo ku kac, dariiqa xaqana raac oo ha garan waayin, oo ha garan waayin. Wuxuu sheikhu yihi raximahullah: faltacrif illaaha, Allah garo, aqoonso, wadkur tasarufahu, waxaad kaloo xasuusataa Ilaahay markaa ee tasarufkiisa, maamulkiisa xasuuso, ashyaada uu maamulayo oo uu bedbedelayo. Wamaa calaa cilmihi, ay waladii kiina aqoonso calaa cilmihi, cilmiga Ilaahay ku sugnaaday. Qad khuta, waa la qoray, bilqalami, qalin baa lagu qoray. Yacni waxaa cilmiga Ilaahay ku sugnaaday ee dhici doona ilaa yowmi alqiyaama ayaa markaa la qoray. Waxallo wuxuu Allah ogyaha la wada qoray lagama tilmaamayo. Waxaa looga jeedaa qadarkiibu hadda ka tilmaamayaaye, wuxuu Ilaahay sii ogaa inay dhici doonaan ilaa yowmi alqiyaama ayaa la qoray, sida xadiisku sheegayo. Awalu maa khalaqa allahu alqalam huma qaala lahu uktub, qaala maa aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama. Wa xaqahu icrif, xaqa Ilaahay garo, wa qum xaqan bimuujabihi, kuna kac si dhaba, waxaad ugu kacdaa ama kicitaan dhaba aad ku kacdaa bimuujabihi, sida markaa uu keensanayo xaqa Ilaahay oo markaa uu keensanayo, yacni ku kac. Muujab iyo muujib, muujib waa ismu faacil, muujabna waa ismu mafcuul. Marka muujabku waa ku keensanayo, bimuqtadaahu baa loo jeedaa, kuwuu keensanayo. Marka jiinku waa kordhigan yahy. Wa manhaj alxaqi fasluk, waddada xaqana raac, canhu hayra cami, hayra camin canhu ayaa macnuhu dhacaya, xaalaanad ka indhala'ayn oo aad markaa xaqa garanayso, yacni xaqa marka manhajka xaqa a raac. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.